Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisuna Xamar feeraha madoobaadee bugta weynaan maqlin, hoos buu garaacayaa.
Laakiin tan abwan, adigu shalay markaad heesta samaynaysay Xamar Amxaar baa ii dhow, dad baa kula yaabanaa. Bal maanta dadkii wax ma kula arkeen?
Adumaad ka mid ahayn kuwaasa, kow baad ka tahay. Soomaad garan? Cadow anigu halkiin baan taaganay, weligana waan taagnaa. Malihin cadow Xamar ka daran iminkaanu leenahay. Intiina soo gaadhinay yeel way mahadsan yihiin, intaan la soo gaadhinna waxaan leenahay waa la soo gaadhi doontaan iminka, laakiin fashilantay waa bahashi. Bahal bay soo samaysteen lacagta markii $60 dadka laga qaadayay, banjarle ledhan ku yaal bay ugu dhici jirtay baa layidhi, ma garanaysaa? Niman waxayana may ahayn. Waxaana de waa kan odagii, waa inagaa soo afjarnay.
Ow abwaan Daaha Cabdigaas waa ku soo dhaweynaya. Abwaan, soo dhawow. Bal maanta arrimihii localka dalka kaa waraysan mayno. Horta dagaalkii hawadaa socda Somaliland iyo Soomaaliya, bal dagaalkii hawada maxaad kala socotaa?
Horta waxaan ku uri, waxaan islahaa waxa weynoo dee localkaa dhahmin kaa Xamar iyo waxaas iska balayacan. Soo mad garan? Hawadiina waa lagu kala adkaada. Dee waxay soo teen fashilmeen, lacagta waa banjar laygu dhici jirtay, soo tileymaad akhrisan.
Banjarlaalkii.
Waa nimankan waxaa meeyayne. Dadka waxay ku dhacayeen bahal bay soo samaysteen lacagta markii $60 dadka laga qaadayay, banjarle ledhan ku yaal bay ugu dhici jirtay baa layidhi, ma garanaysaa? Niman waxayana may ahayn. Waxaana de waa kan odagii, waa inagaa soo afjarnay. Marka Xamar naf ma hayso. Dad kale waxaan leeyahay, Xamar waynu ka adkaanay, dowladdeeda waynu ka adkaanay, istajiya. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisuna Xamar feeraha madoobaadee bugta weynaan maqlin, hoos buu garaacayaa. Heedhe.
Laakiin tanay maraakiibta wadaanna iyadana maxaad ka odhanaysaa?
Inaad waa taa waad ka garanaysa. Imika way fashilantay wuxuu adduunkuna inay meela celiyin bay arkeen nimankii. Soomaad garan? Dee niman carruur iyo niman waan la murbaya baynu noqonay, ma garanaysaa? Walaalayaal, arrinkii ii fiisaha soo afjaray ba nimankii.
Laakiin abwan, adigu shalay markaad heesta samaynaysay Xamar Amxaar baa ii dhow, dad baa kula yaabanaa. Bal maanta dadkii wax ma kula arkeen?
Adumaad ka mid ahayn kuwaasa, kow baad ka tahay. Soomaad garan? Cadaawadeeda Xamarna ninba maalin buu arkayey, ninkii doonaha arkay inaanay nolol ku ogolayn, maceeshad ku ogolayn, inaad raaqraaqdo ku ogolayn, dalkaagoo horumar gaadho ku ogolayn, bad ku ogolayn, cid ku ogolayn, dhul ku ogolayn. Da waad iga arka. Soomaad garan? Kuwii lahaa dad islaama iyo waxa islaamku ma isbaktiya buu yidhi, mise isku soo duula buu yidhi. Soomaad garan? Cadow anigu halkiin baan taaganay, weligana waan taagnaa. Malihin cadow Xamar ka daran iminkaanu leenahay. Intiina soo gaadhinay yeel way mahadsan yihiin, intaan la soo gaadhinna waxaan leenahay waa la soo gaadhi doontaan iminka, laakiin fashilantay waa bahashi.
Way fariinta u dambaysada halkan ka diraysa maxay noqonaysaa, maadaama dalkii nabadda Ceergaabo la soo xidhay, si guud dalkii nabad uu qaatay, maxay noqonaysaa fariinta?
Waxaan leeyahay maalinba meel bay joogtaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, markay gudaheenna joogto saynu doonaan isu buufino. Markay tahay nimankaa ninkaa sidaa ahee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa markay tahayna, heedhe, aynu meel ka soo wada jeedno. Dadkeenna kala qaybsanaanta ayaa inagu xun, iyoynaa kala qaybsanaan. Aynu dowladdeenna markaynu taageerayno inagoo mida taageero, marka laynagu soo duulo inagoo mida taageero, midnimadeenna dhexdeenna aan ka shaqayno. Soo mad garan? Markaasaynu ka adkaan karaa dowlado waaweyn macadalaatayda malaacniga ah. Soo mad garan? Idinka laftiinna wariyaashu midnimada ka shaqeeya, maalinba meel bay taagantay. Soo mad garan? Isku duubnida dadka ka shaqeeya, wararka xumeen naxligala ha duubina, dadka kala qaybinaya ha duubina. Haddaa kana ka soo qaadaan maa kana maa ka soo qaadaan, taana waa tii oo kale. Marka iminka Xamar baynu dagaalkeenu ku jihaysan.